Waddada ina laga soo gaaro waa tan nagu goday. Wax alla wixii booyadii, adhigii, ciyaalkii, dadkii waayeelka ahaa ka adkaysan kari maysid. Waad ooyaysaa markaad aragto meeshaasoo.
Halkani waa dhaamka Qudhac Dheer ee kala badha degmooyinka Maxamuud Haybe Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore dhaamkani u booqday mar ay ku geeriyoodeen laba carruura oo uu dhaamkaasi ku fatahay, waxa uu amarku siiyey maamulkii dowladda hoose ee xilligaasi shaqaynayay in la jebiyo biyaha dhaamkan, islamarkaana laga raro dhammaanba qoysaska ku hareeraysan. Haddaba biyahan uu madaxweynuhu amray in la jebiyo ee ku jira dhaamka waxay mar kasta oo roobdao khasaare soo gaadhsiiyaan dadyowga iskaga kala gooshayay labada xaafadood, kuwaasoo xidha waddada keliya ta ee xaafaddaasi leedahay. Bulshada ku dhaqan halkaas ayaa waxa ay sheegeen in biyahan dhaamka ka soo baxa ay khasaare xooggan soo gaadhsiiyaan, islamarkaana ay dhammaan kala xidhaan xaafadaha. Waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland oo isaga si gaara ugu xojeeyeen inuu wax ka qabto arrimo nabadgelyo darro oo xaafadaasi ka jirta, sida ay hadalkooda u dhigeen.
Maxamed Cali Yuusuf oo ah guddoomiye xaafadda Dhagax Barkato oo ka tirsan Maxamed Mooge qayb ka mid ah ayaa waxaanu halkan kaga hadlaynaa dhibaato fara badan oona haysata. Waxaannu leenahay maanta cid kastoo qusayso waan la hadlaynaa. Waxaannu ugu horrayn la hadlaynaa dawladda hoose, maayarka cusub. Annagoo canaan u jeedin mayno, waa maayar cusub, uu xilka haya waa wax yar, raggaan waxqabadka dhabtaa ka doonayna weeye. Waxaanu leenahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, ugu horrayn ku soo dhowow. Dhibaatadan haysataa wataa oo waxaan la qarsan karin, waa waxaan la isku sheegi karin wayaan cid waliba maanta arkayso. Waxaannu leenahay dawladda dhexe, waxaannu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa halkii madaxweyne dhibtii ka dhacday habeenkii aad cagahaaga ku timid, tiibaa maantana madaxweyne taalla. Haddii aanad iman oonad wax ka qaban madaxweyne, dalka adigaa ugu sarreeya. Soomaalidu waxay tiraa madaxa meel ka sarraysa la saraaxa ma jirto. Codsigeegaa madaxweyne eeg noo tixgeli.
Oonay xaafadayadu caafimaad lahayn, oonay waxbarasho lahayn, oonay saldhig lahayn, oo ilmaha yare ka yimaada xaafadayada uu Qudhac Dheer tago ayaa haddana laagteediina sidaa tay. Dawladda hoose maayirkuu cusub yahay, laakiin maamulkii hore in badan baanu tusnay, waxba kamuu qaban. Iminka halkan waxa lagu buuxiye waa xashiish. Maalin walba waxaa naloo keenaa xashiishka magaalada, xashiishka magaalada naloo keenaa. Hadduu caawa roobku doo, xashiishkaasuu ku darayaa maxay tolay dooxa. Marka waxaannu ka codsanaynaa maayirka inuu naga dhiso maxay ahayd toolay halkaa, maadaama isagu cusub yahay. Codsi baanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina. Waxaanu u diraynaa codsi, waxaanu leenahay madaxweyne, halkan waa halkaa timi, waa halkii labada carruura ay ku qaaday maxay ahayd toolay. Balligan waa la soo faruuray. Iminka meeshanaynu taaganay laba laagood bay noqotay. Laagtii saxda ahayd wataa. Xaafadda waxaa kaga baxay $50,000 oo la ururiyey oo iidaha laga ururiyey sayladda. Dabeetana haddana mar labaadkii balligii baa lasoo faruuray. Balligii lasoo faruuray laag labaad bay noqotay. Laagtii saxda ahayd wataa. Xataa haddii nagala xidho taa balliga laga soo faruuray, haddii nagala xidho inuunbay ahaan laydoo dee biyo halkaasay ku dhici laayeen. Laakiin iminka annaga laba laagood baa nugu furan, laagina wataa, laagina wataa.
Waxaa ka jirta xaafadda dhibaato aad iyo aad u ballaadhan oy ka kow tahay waddada aynu maanta taagannahay ee dhibta faraha badan naga haysato. Xaafaddu waxa weeyaan waa xaafad ballaadhan, waa ilaa Sheekh Nuur iyo ilaa Ina Mooge halkaa ay ka gasho. Xaafad aad u ballaadhan weeye. Xaafaddaa ballaadhan waddadaa mooye waddo kale oo halbowlo ah oo soo gashaa ma jirto. Waddadaasi marka uu roobku da'o ee daadku soo rogmado, dhammaan way xidhantaa. Marka waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Rajada maanta keliyaanu qabnaana waxa weeye aanu isleenahay, hadalkanba naga keenayna waxa weeye, waxaanu isleenahay maayirkaa waxa yar haystay ee wakhtiga kooban joogay. Rajada keliyaanu maanta qabnaa ama isha keliya noo bidhaamaysana waxaanu isleenahay Cabdikariin Axmed Mooge waxbuu idinka qaban doonaa hawshaa. Kaloonu u baahanay rug bilays. Inta aanu ku maqannay markaanu dhibaatooyinka noocaasa aragna, intaanu ama saldhigga Qudhacdheer wargelinayno ama ka Ina Mooga wargelinayno, ayay wixii waxsitay inta wixii ay samayn karayaan sameeyaan, ay goobtii ka tagaanay ka yaacaan.
Waddada ina laga soo gaaro waa tan nagu goday. Wax alla wixii booyadii, adhigii, ciyaalkii, dadkii waayeelka ahaa ka adkaysan kari maysid. Waad ooyaysaa markaad aragto meeshaasoo. Xalayto waxaanu aragnay dadka jajab ka soo lugeeyey oo waddadana ku xidhantay.
12-kii iyo 18 saacaddaan eegay, dadka dumarba halkaa silcayay oo waxay leeyihiin waddadii baa nagu goday, biyihii markay soo maraan way xidhmaysaa.
Waxaannu codsanaynaa inay dawladda hoose iyo tadhaxaba ay wax ka qabtaan meesha iyada ah oo inoo yimaadaan. Inkasta intii hadashay iyo inta iyo annagoo hadlaynaba arrintaa iyada ah indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Waxaananu codsanaynaa sida ugu dhaqsaa inaad goobta ku timaadaan.
Gaadiidkii adhiga qaadayay ee gaadiid culus oo dhanba tan u mara, wixiina waa 6 mitir maaha, waa 6 mitir oo xaafad loo sameeyey. Marka waxaanu leenahay ama maayar ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama dee dadka meeshan u yidhaa madax baanu ka nahay, maalin walba isu soo taagaya, dee inay qabtaan, wax ka qabtaan.
Maalinkan maanta waanu baaq baanu u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan isagunbaa dalka u cida, isagunbaa u madaxweyneah, isagunbaa codsiga iyo cabashaduba ku socota. Waxa weeyaan ha noogu yimaado si degdega, ha noogu yimaado, arrintaa ha farageliyo, waxa ka qabto. Wuu ka qaban karayaa. Nin waliba inuu kiishkiisa buuxsado, uu tiisa un dhaansado maahee, waa in dadka wax loo qabto. Dadka muwaadiniinta in wax loo qabto ayaanu doonaynaa. Markaa ha naloo yimaado, si fiican ha nooloogu adeego. Ilaahay idamkiisa Allana ha idiin sakhiro, annagana Allaha noo sakhiro.
Baaq dheer iyo baaq dhowba waxaannu u diraynaa mas-uuliyiinta qaranka, ko uu ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa habeenkii daadku dooxaa qaaday xilligii uu isa soo taagay Muuse Biixi. Aad iyo aad baannu ugu ducaynoonu u mahadnaqnay. Wuu ku guulaystay, waa kan raray ee xaafadda dhan loo sameeyey Muuse Biixi loo bixiyey.
Maamulka imanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ku codsanaynaa inay halkaa naga hagaajiyaan, ayagoo haddana yaanu dee u mahad celinayna iyaga iyo Ilaahayna abuuray baan u mahad celinayna halkaa naga hagaajiyaan. Waxawey xaafaddu way nagu dhib badan tahay. Habeenkii marka carruurtu iskuulka timay, ilmalba iyo 10 jir ka badan uulana lama qoro, malcamadan lama geeyo. Yacnihii meeshaa wadaxumadeeda iyo dhibteeda iyo daadkeeda iyo dabaysheeda iyo tuugeeda, waxa weeye xaafaddii waxay noqotay xaafadda kudaafad xashiisha. Khamri haddii la doono iyo xashiishad haddii la doonaba, markay maamul weyday ee haddana maamul weyday ee haddana maxay talay xashiishadii iyo khamridiiba meesha waa la keenaa. Dhir baa ku baxdo, haddii guryaha guriga lagu yaqaano haddii la doono dhirtaa lagu bedelaa. Ciidan ma yimaado, kormeero uma yimaado.
Wadala'aan baanu qabnaa, waxaan ku idhi biyo la'aan baanu qabnaa, meel allaaliyo meel wax noo soo maraan ma lihin. Waxaan ka codsaynaa dowladdeeda uu madaxweynahayga ugu sarreeyo iyo madaxdayda aanu dooranay, maxay tahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka baa inagoon kala saarayn in dee wax naloo qabtay.
Daawadayaal, waddadan hadda dhex fadhiyaa waxay ka mid tahay goobaha ay dhibaatada weyn ku qabaan dadweynaha waddadani adeegsada iyo sidoo kale gaadiidka waddadani mara. Halkan waxaad arkaysaan biyaha jiifa. Mar kastuu roobdoo, siday dadweynaha xaafadda noo sheegeen, cidi isuma tallowdo, cidima marto, maadaama ay dhib badan kala kulmayaan. Cabdikariim Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.